Codadkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulan lagu ammaanayay dowladda Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay horumarinta garoomada ciyaaraha. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay gudashada acmaasha xajka ayaa ku ammaanay kaalinta dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay sidii ka warqabka iyo daryeel dhammaystiran ay u heli lahaayeen xujayda Soomaaliyeed, xilli wasaaradda diinta iyo awqaafta ay bilowday daadgureynta xujayda Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya. Haddaba wariyaheena magaalada Jidda, Cali Jaamac Cali Kuus, ayaa qaar ka mid a xujaydaasi mikrofoonka la dhex qaaday.
Xujaydii Soomaaliyeed oo ka warbixisay qaabkii uu ugu dhammaaday howlihii arkaanta xajka, maamulkii hufnaa iyo khidmooyinkii heerka sare ah oo ay fidiyeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo guddiga bixteed xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan intaba.
Alxamdulilah, ilaa maadiis waa si aad iyo aad oo sharaf leh oo naxariis leh yaa noola soo qaaday. Ilaa haddeerna gacanta ayaa noola ku hayaa. Xilligaa rabnaa cumraysanaa, xilligaa rabnana alxamdulilah hoteeladayna ayaan joognaa. Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaahay fadligiisa ku naqatay iyo dadaalkooda. Insha Allah waxna la ka hadleeyey oo jiro ma jiraan. Waa noola kaalmeeyey, meel kasta ha naqato, isbitaal ha naqato, jiif ha naqato, dhardhaqaal ha naqato, meel kasta waa nalaka taageera. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waaye. Si aad iyo aad ayay maaragtay u xajiyeen oo loo xajisiiyey oo sida gawaarida loogu qaaday, deegaamanka loo geeyey. Alxamdulilah, wax oo hadda oo dhumay oo la sheegaya amba xaj gafay ma aanan maqlin intii aan xajka acmaasha aan ku guda jiray.
Haddii la yidhaahdo soo qaadistii, haddii la yidhaahdo meeldejintii, haddii la yidhaahdo acmaashii iyo goobihii barakeysnaa geyntoodii, xagga gawaarida aadan kugu saaciday, xagga caafimaad, yani waxaa markhaati ka ahay dad badan oo ila socday, dad badan agteyda joogay, inay daawo lacag la'aan heleen, inay deegaan heleen, inay acmaashooda si toos u bannaysteen. Aniga waxaan ku jiraa dadka isticmaalo miidiyaha ama social mediaha, Facebooka. Waxaan ka arkay idaacado yani ku soo qoray inay Soomaali badan xujaajta ay gaftay. Habeenka ay soo qoraayeen aniga Madiinaan joogay, maalinkeedana waa la isoo qaaday, xajna ima gafin. Dadka muslimiinta ah ee saxafiyiinta ah waxaan u dardaarmaa ama aan ku boorina inay ka daayaan dadka Soomaalida ah barbagaanka ay ka fulinayaan. Soomaaliya xaj gaftay, Soomaaliya rafaadsan ma ahan. 11,500 qof inay Soomaaliya ka soo xaystaa ognahay, waana la ka badanya, laakiin sida aan maanta safir u helnay, caafimaad u helnay, degan u helnay, yacni meel kugu kaalmeeyey, waan uga mahad celinaa wasaaradda diinta waqaafta juhdiga ay bixisay. Shirkadaha Soomaaliyeed meel walbay ku yimaadaan way dadaaleen, bini aadam intii loo dadaali kara loo dadaaleen, waan u mahad celinaynaa.
Juhdi fara badan ayaa la bixiyey, xujaydana si wanaagsan ayaa loola tacaamulay, iyaguna xajkooda iyo cumradooda si wanaagsan ayay ku guteen. Wax dhibaato ah oo xajka ka dhacay, anigu dhowr xajaan imiday, markaan aan barbar dhigo xajajka kale ama cumrooyinkaygii kale, waxa waaye inuu ka wanaagsan yahay mahane, aniga kolley igalama xumayn. Bini aadankuna aragti ahaan way kala duwanaan karaanoo nimaa dhanka xun u arki karo oo khaladaad badan arki karo, laakiin anugu kolle inta aan ka arkay xajka iyo serviceka naloo qabtay waxa waaye waa aadaa ugu qanacsannahay. Kolley anigu waxaan la socday shirkatan la yidhaahdo Juba ayaan la socday. Runtii service la garan karo oo qof bini aadan oo ku qanci karo, haddii laga dhaafo dadka tiradooda iyo cadadkooda, moogtahay aad managementigu, moogtahay haddii wuxuu ay xuduuddii lagu maamul lahaa ee ka baxaan, waxyaalo oo khaladaad waa iska imaan karaan, laakiin waxa waaye serviceka ay shirkadaasi noo qabatay waxa weeye waa 100% ayaan ku kalsoonnahay.
La talinta isku xirka iyo Jubba iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta, annaga haddaan nahay Soomaalida, haddii Alla yidhaahdo, si fiican ayaan ugu qanacsannahay. Dawaafka ha ahaado, mataqaanaa wax kasta hagaajinta, habku toosinta, dhinaca sharciga Islaamka waafaqsanaanta, xarmashada.
Waxaan ka soo xajiyay waan ka yimid magaalada Hargeysa. Shirkaddu waxay noo qabatay adeegyo aad u fiican, Juba Airline. Waxyaabaha aanu ka helnay waxaa ka mid ah hodheeladii la dejiyey, sidii naloo daba socday goobaha laga qabanaya acmaasha. Shirkadda servicekeedan sanadkan aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Iyo systemkan wanaajisay oo wasaaradda kow ka tahana ay aad ayaa uga mahad celihaynaa jinjiga iyo isbeddelka ay sameeyeen. Xujayda soo xijisana xijka Allah ka aqbalo.
Intii noo kaalmaysay oo alxamdulilaahi systemka amba waxyaalaha beddelka samaysan Allah u kaalmeeyaan leenahay.
Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo aanu ku soo qaadan doonaa isla xubintani madaxdii shirkadihii keenay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo guud ahaan ka hadlay horumarka weyn ee laga gaaray sanadkan howlihii xajka iyo xujayda Soomaaliyeed intaba.
Xaaji baaqda ma jiro, xaaji jaarad ka waaqata ma jiro, xaaji teendho waaye ma jiro, xaaji jiif waaye ma jiro. Xujayda haddii hal boos waaye, kan booska haysta ayaa inta seexda ayaa u banaanaya, isku bedelayeen. Yani isxilqaanka isdhowridda xujayda ka dhexaysa waxaa waaye xaaji adna 12 saacadood seexana, 12 saacadood seexana. Marka dhibaato ma jirto saayida xujayda hadda aan kala kulanay. Wasiirka amar uu bixiyey uu leeyahay inta xaaji banaanka taagan yahay, shaqaalaha iyo becsada iyo martida kale ee timid xaq uma laha inay teendhada galaan. Waxaa teendhada xaq u leh xaaji soo xijiya oo lacag soo baxsaday intuu banaanka taagan yahay. Nin aan xaaji ahayn xaq uma leh. Wixii ka soo hara ayaa teendhada geli kara oo xeroon kara. Roobka banaanka uu kula da'aya dadka shaqaalaha ahay oo teendhada geli lahay, becsadii mas-uuliyiinta dowladda, wasiirka laftiisa wareegaya oo habeenkii 10 saac, 9 saac, 7 saac wareegaya, mid mid kor istaagaya, cabashooyinka xujada dhegeysanaya.
Waxaa la odhan karaa runtii xaj Soomaali ay soo xajto xajkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu nidaamsanaa inuu sanadkan dhacay, Ilaahay fadligii. Taa runtii ammaanteeda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala awalan. Intaa ka sokowna runtii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo runtii guddoomiyaha bicithada sanadkan iyo raggii la shaqaynayay oo dhan, oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo runtii dadaal fara badan ku bixiyey, oo har iyo habeen runtii dadaalkoodu la arkayo uu muuqday, oo xujada dhex joogay oo cabashooyinkooda dhegaysanayay habeen walba, habeenkii oo dhan ilaa 3da habeennimo, mararka qaarkood ilaa salaada fajarka uu wasiirku dhex taagnaa dadka, oo runtii sidii qof shaqaale ah oo shaqaalaha kale la mid ah uu u dhex taagnaa. Runtii dadaalkaa faraha badan iyo sharikadihii runtii dhammaantood aad u wada dadaalay waxay keentay inay sanadkan runtii ay noqoto sanad ka duwan sanadadii hore oo xajka ummadda Soomaaliyeed 11,500 oo xaaji iyo weliba xujay kale oo kusoo biirtay oo la odhan karo 12,000 oo xaaji inay u xajaan si qurux badan oo aad iyo aad wanaagsan.
Ku dhow dhowr 20 sano xajkan ka shaqaynayay oo aan ka keeno Kenya iyo waddamo kale iyo Soomaaliya oo last year aan ka shaqaynayay, inta way jireen. Xajkani wuxuu ahaa xaj aad u qurux badan, maasha Allah, wuuna ka duwanaa kuwii hore. Waxaana moodaa xajkii ugu fiicnaa aan arkay intii kolley aan garanayo khibradeyda, xajkii ugu fiicnaa inuu ahaa. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Soomaaliya ay horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda Sheekh Nuur iyo gruubkiisa la shaqaynaya bicsada, iyo waxaan uga mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqada fiican qabteen Ilahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Anugu kole shakhsiyan waxaan aaminsanahay inuu xajku najaxay bijamiici maqaayiis, asbaabtana ay ahayd dowladdii oo markii ugu horreysay taqriiban xajka maamulkiisii gacanta ku qabatay, oo dadkii ay baqcee bilaabeen inay baqaan oo ay ka baqaanin in lala xisaabtamo oo xisaabtan jiro oo iswacweydiin jiro. Arrintaas arrin caam ay ahayd.
Waxaanu samaynay rugo caafimaad oo ku dhex yaalla deegaanka xujayda ama guryaha ay degan yihiin, kuwaasoo loogu khidmeeyo xujayda. Waxaa isbitaallada caafimaadka ahaan u galay oo laga qalay cudurro kala duwan ugu yaraan 18 qofood, oo lix qofood lagu guulaystay in laga qalo wadnaha. Haddana isbitaallada dowladda guud ahaan waxaa jiifa 12 qofood oo qaba cudurro kala duwan, lalana tacaalayo insha Allah.
Waxaan iga caddaynaynaa inaan bilaawno jadwalkeenii falaagyadii tooska ahaa ee Jidda Madiinatu Muqdisho, waana socon doonaan ilaa 1da bisha Sebtembar. Sidaa ula socda, falaagyadiin waa bilaabanaa, inshaa dambana waa qaadi doonaa insha Allah. Xujayada liiskooda waa kana wada.
Waxaa waye halkan ayaa waxaa shir isugu yimid shirkadihii ka shaqaynayay arrimaha xajka iyo wasaaradda iyo cid kasta ay qusaysay. Si guulahu noogu soo dhammaaday. Sidaad ogtihiinba, ummaddu ay og tahay, sanadkan dee xajkii waktigii hore, wejigii horaa noo soo xirmay. Haddana caawa waxaa la bilaabayay wejigii labaad oo ah in xajaydii haddana la daadgureeyo. Mar walba waxaan ka hadalnaa xaqiiqooyinka iyo wixii jira. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo Shirkadihii ayaguna shaqada wanaagsan qabtay.
Waxay ahaayeen codadkaasi qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay gudashada acmaasha xajka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida.